Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran Bidhaan TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaal ka imaanayo waa beerta weyn ee Beerta Nabadda. Galabta waxaa ila jooga oo barnaamijka ila daadihin doona, martina igula ah, nin weyn ee dadka ay wada garanayaan. Dabcan markay dadka wada arkaan, waxaan filayaa in qof walibaba oon wax uun uu ku garanayo. Waa Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji, kusoo dhawow Bidhaan TV marka hore.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa Bidhaan TV. Dhammaan dhalinyarada waxaan idin leeyahay hore u socda. Runtii waxaa wadiin dadaal aad u wanaagsan. Kaamiradan hadda aa wadaan iyo meesha hadda ay joogtaan iyo waa meesha aan kasoo bilawnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa idin rajeynaa mustaqbal wanaagsan insha Allahu tacaala. Soo dhawo meeshaan ha noola soo follow gareeyo, hala soo like gareeyo, hala share gareeyo muuqaalkan dad badan siduu u gaaro insha Allahu tacaala.
Waayahay Ismaaciil Xaaji, waxaa tahay waayo arag u joogay wax badan social mediahana. Haddaadusan macalin jirin, macalinka ugu weynaa social media inaad tahay ayaan dareemaya.
Maya, ma waliga macalin dad waaweyn aa joogaan. Dadkaad markaa ma dhehaysid waxaa ii malaynaya da'da inay weyntahay u malaynaya dadka.
Ismaaciil, waxaan rabaa inaan dhowr su'aal ku weydiiyo. Social mediaha markaad adiga kusoo biireysay iyo hadda oo la joogo 2024, farqigaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka waqtigaas iyo waqtiga hadda?
Kolley anaga waxaan kasoo bilaabnay saxaafad waagii magaalada Muqdisho oo xaaladda aad u adkeed. Dadkii magaalada Muqdisho ka shaqeynayeen idaacadaha magaalada Muqdisho. Kadib idaacaddii xaaladihii iska adkaadeen, magaaladii way jaamgarowday, waa la kala orday. Kadib TV a magaalada bilaawdeen. Haddana isla TV-daas aan la daaranay oo la camirnay oo aan la shidanay. Kadib haddana waa soo soconay oo markaas iskan inaan u shaqaysnaan bilaawno oo YouTube aan furnay oo aan sameynay, aan bilawnay dhowr mar aan sameynay, dib nooga dhacay, naga halaabay, sameynay, naga halaabay, sameynay, markii dambena inoo kala kacay. Marka runtii waxaa waaye waxaan dhihi karnaa dad oo social media kuma soo biirinay, social media anagoo ku jirno aa imaanay.
Idaacada ayaa kasoo shaqeyn jirteen, warbaahinno waaweyn ayaad waxaa ka aheedeen, tabiyaal waaweyn ayaa ka aheedeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Idaacadihii markii dambe social media dadka ay fahmeen, waxaa loo guuray dhanka iyo Facebook iyo YouTube ayaa loo guuray. Kadib adinkana halkaasaa u guurteen Facebook iyo YouTube-kii, laakiin shacbiyadda ku laheedeen miidiyaha kale markii la joogay, sida idaacadaha ama TV-da markii la joogay iyo hadda shacbiyadda aad leedihiin, yaa badan marka, Ismaaciil?
Wallahi horta niyow magacii masiibo maray ku baxaan.
Waa garta.
Kolley shalay anaga dad baa magaalada Muqdisho dad ba idaacadday dhegeysanayeen, dadna TV ay daawanayeen.
Waa garta.
Dadkii idaacadda dhegeysanaya unbaa dadka TV-ga daawanaa noqday. Dadkii TV-ga idaacadda dhegeysanaya baa waxay noqdeen dadkii YouTube-ka daawanayay. Kolley dadkeeni waa joogaan un iyadoo la kala horumarsan yahay, la kala casriyeysan yahay. Xaqiiqatan dadka magaalada Muqdisho ku nool ee jooga 2012-kii runtii ilaa iyo 2024, anagu waxaan YouTube bilaabnay 2017.
Waa garta.
Aan YouTube bilaabnay oo aad noola barto oo dadkii ilan dadkii shalay kuuna daawanaya ahaayeen haddana xaggay noola soo guureen. YouTube aan furanay kadib maasha Allah YouTube-kii waa lagu daatay, meel kastaa laga sameeyey magaalada Muqdisho. YouTube oo dhan ba Muqdisho iyo Nairobi aa ahayn wax bilaababa.
Waa garta.
Nairobi waxaa ka bilaabay Liicaati Muniir, Muqdishona aniga Xasan Tooba bilaabnay YouTube markii la dhaho. YouTube oo dhan ba afarkeenaan bilaabnay oo dadka Soomaalida. Dadka kale gadaalay ka yimaadeen iyo arrimaheena oo Sacuudi ku isticmaalaya.
Aad weyn.
Fahamtay? Oo asaxta asafan ahaan uu isticmaalayay, laakiin dadkii YouTube bilaaba baa naga ahayn.
Aad weyn. Waa garta.
Koley maanta dadkayna way joogaan, dadkuna ixtiraamka iyo respectigana waxaa waaye aad iyo aad. Koley qofba qof meesha kaga horeysay markuu arko waa inuu ku ixtiraamaa, ayagana aad ayna u ixtiraamaan.
Aad weyn.
Caanimo markii la dhahayna waxaa waaye dadka laga soo gaaraa nahay magaalada Muqdisho markii la joogo, marka laga reebo ciyaalkan hadda iPhone soo qaatay oo iPhone ku facda ah.
Waa garta. Si fiican.
Laga soo reebo, laakiin intaan kaleeto kaligaa.
Ismaaciilow, waxaa jiro caqabado ka dhashta Facebooka iyo YouTube-ka. Inkastoo markii horeeto lagu biiray dhammaan dadka dhan ay ku wada biireen dhanka iyo YouTube-ka ay ku wada biireen. Waxaa jira marka caqabado ka dhashto dhanka YouTube-ka. Hal iyo labo, maxaa ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee Ismaaciil saameeyey?
Walaa horta nimayo, horta YouTube-ka ama markii aalad la isticmaala dadka only YouTube-ka dhalinyarada hadda waxay usoo galaan Upload iyo re-upload, wax kale ma ka fahmaysaa.
Waa gartay.
YouTube-ka inaad fahmi kartaa, sharci uu leeyahay, xeer uu leeyahay, muuqaalkaaga wax buu leeyahay, inaad fahmi kartaa. Marka muuqaal adi aad diyaarsato, adi aad leedahay, mararka qaar lagugu dhagaa, waxaa lagu leeyahay muuqaalkan soo cadday adi inaad leedahay. Ma aha inaad ka dileedo, waa inaad ka doodaa, dhahdaa muuqaalka anaa iska leh, wax copyright lahaa jiro, fake copyright ahaa lahaa jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan inaad fahmi kartaa.
Si fiican.
Caqabadan uu leeyahay kolley anaga afar ilaa iyo shan YouTube aan soo kicina, daminay, soo kicin, naga halaayo, soo kicin, naga halaayo. Marka waa inaa wax horta experience u leedahay oo caqabad markii la dhahno, waxaaba YouTube-kaas caqabad ah. Maanta aaladaha kale la isticmaalo waxa ugu adag ee ugu casriyisan waa YouTube-ka.
Waa gartay.
YouTube-ka dadkuu save garaya, dadka wejiyadooda.
Aad u Contactigana waa akhriyaa.
Dadka wejiyadooda aad u save garaya.
Wuuna save gareeyaa.
Hadda anoo kaleeto ama dadka YouTube-ka isticmaalo, markuu arko wejiyadooda uu save garayna. Only maanta magacaygaan hadda YouTube ku furo, igama baahna inuu dadkaan dhaho subscribe halii saaro.
Aad u weyn.
Igama baahna, kuwaas waxay iga saaciidaya YouTube-ka.
Horuu kuu yaqiin.
Haa, muddo wax kusoo sameyn waxaas duuduwan dadkaada u save garaya, sida hadda ciwaanadan oo kaleeto oo Facebook oo kale ma aha.
Aad
Facebook xataa waxaa kamid ah xayeysiinta haddii mar lagaa qaado, se kugu soo laabato inay adag tahay.
Way adkaanaysaa. Aad u
Waa ka niyad jabaysaa. Marka laakiin YouTube niyad jab ma lahan. YouTube waa iska shaqaysanaya, xoolahaaga wadanaysaa. 3 maalin kadib ama 7 maalin kadib haddana waxaaga waa dalbanaysaa. Fahant? Marka caqabaduhu waxay u baahan yihiin in loo dulqaato, loo sabro. Waxaa ka mid ah xitaa caqabadaha YouTube kaliya imaan, dadka kaaga imaanayaan banaanka. Qof aan aqoonina iska kaa caynayo, qof aan aqoonina iska kaa jeclaanayo.
Waa gartay.
Ma fahanti? Waxay ka mid tahay caqabadaha ee leedahay. Qof aan ku garanayna ku salaam, "Hey, hebelow," inaa iska leedahay, adoo kasi ama boqorow inaa iska leedahay.
Oo ka socotid.
Aa ka socotid.
Saas ay noqonaysaa.
Ma ku kasaayi laxankaas haddaa u geshid?
Ma jiro.
Waxaa waaye dhibaatadeeda leedahay.
Aad u weyn.
Marka niman yahow, Soomaalideenna waxaa ka fahnay caanimadii waxaan u aragnaba wax aanan wanaagsanayn.
Waa gartay.
Sumcad horta, sumcaddu maanta waa mid heerka aan kusoo gaarnay.
Aad u weyn.
Haddii anaga aan dadka aan caay lahayn, niika lahayn dadka koos, maanta respectiga aad noo haysaan noolama hay lahayn.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Maanta dadka joogo waa dad caytamo, dad oo maanta dadka aanan sharfeynin, dadka aanan only u daran in muuqaal bis view see lagu daawada, laakiin sumcadda biri gadaal lama Qaarkoodan la salaamin, qaarkooda bandhigyada aanan imaan karin, soo istaagi karin, sumcad darada ku dhacdo keliya.
Bes keliya inuu helo. Aad u weyn.
Marka social mediahu waa sakiin laba af leh.
Aad u weyn.
Wanaag u isticmaal, xumaan ha u isticmaal, si sumcadaada kugu wanaagsan.
Aad u weyn. Caannimada ayaan kula galayaa, adigaa kulleyba ka dhawaajiye.
Dhibaatada, dhibaato, dhibaato.
Ha, caannimadan kula galayaa. Qofka markuu rabo inuu caan noqdo ama uu rabo inuu views badan inuu helo, waxa ugu sahlan oo qofka uu samayn karo waa maxay?
Walaa horta niyow, caannimada dadku waa wax Ilaahay bixiyo. Qof maanta boqolaal aqaana oo kaamira wataan oo dhulku isku rafiyeen, weligood aan caan noqon.
Aan horumar sameynayn.
Ha.
Aad u
Iyo dad waxaa arkaysaa ooba aanan ogeynba iska soo galaan caan noqonayo. Marka caannimadii laba kale ah.
Aad u weyn.
Caannimo waxaa jirta maanta qofka mobeelka, dadka iPhone-ka mobeelka facga ah oo kaleeto isku qaataan, waa isku duuduwan, caanana lagu leeyahay, caan saa lama dhaho.
Aad u weyn.
Caannimadu waa qof weyn iyo qof yaraba inay ku garanayaan, ku ixtiraamayaan, ku sharfayaan, laakiin dada cayna caana ah ma jirto.
Aad u weyn.
Meelaa tagaa waxaa sameynaa ma jirto. Caannimadu ah waxay kala leedahay A iyo B iyo C ay leedahay.
Waa jirta.
Ma fahanti? Marka hadda dadka eeda oo kaleeto waa dad dee muxtarama, maanta dad ku xiran oo dee wax wanaagsan sheegayaan, wax wanaagsan ka hadlayaan, dadka jeclaanayaan, sumcad leh, qof kasta u salaaman. Laakiin ka waran maanta haddaan lagu salaamin, ala kiya waa taasaa, kiya waa taasaa. Midda kaleetana gabar sideedu ceeb ma laha.
Aad u weyn.
Gabadhu way la guursanaa, gurigay yeelanaa, reeray yeelana, waa inta ay ku eg tahay.
Aad u weyn.
Ma fahanti? Laakiin nin rag oo maanta oo dhar dhigtay oo dadka caayay, dadka xumeeyey, dadka aflagaadeeyey, maanta conceptiga laga qaadan karo muxuu noqon karaa?
Wuu adkaanaya, aad u adkaanaya.
Aad u adkaa. Laakiin maanta haddii sumcadaada fanigaaga ku ekaatid, iska baashaalkaaga, qaraxadaada ku ekaatid, dad intaasa kaaga filan.
Aad u weyn. Barnaamijyada prankinga ee la sameeyo, Ismaaciilow, wax badan baa kala socotaa. Khatartiisa ka waran prankinga?
Iyo horta dhibaatada ugu badan waxaa ka mid ah hadda maalin dhexdaas meelaan fadhiyey, dad asxaaba la fadhiyey. Kolley dadka social median waa laisku xaqliyaa oo dad iswada yaqaano. Marka muuqaal ka mid ah muuqaalida la arko macarbaa waayo, warniyo bismillah, lamaanahan ma kala tageena lagu dhahay.
Waaga.
Marka ani waan ogaha, moogtahay, kama waalanin. Marka waa iska wacno, war waxaa dhahay, war isii, maxaa waay waxaan aan meesha ka arkoy, maxay tahay bismillaahi?
Ismaaciilow, hore u socdaa, waxaas waxaa ogeeday. Marka waxyaabahaas oo kaleeto dadku concept khaldan ay kaa qaadanayaan. Birina haddii wixii runkaa yihiin xitaa.
Si lagu aamino dambe u adkaanaysaa.
Aad ay u adkaanaysaa. Lamaan isla joogo, guri wada joogo, waxaa la isleeyahay laba qol inta la kala galo halis cayna. Guri waa isla jooga, gabadha iidaa muuqaalka duubaysa, wiilkan asaa ka duubayo.
Aad u weyn.
Laakiin dadka daawanayo waxay u badan Dad hadda moobeelo soo qaatay u badan Ha, jiil yar waad soo baxa, alla waa bis waay, heblaa iyo heblo waa kala tagay.
Run bay u maleeyaan. Ha, waa jiil yar.
Ma fahamsana. Marka waxyaabahaas oo kaleeto beri beentaada hor runtaada dambe Fahmi?
Ay u baasbaxdaa.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha hadda soo kordhay ka mid tahay oo dadka hadda social media hadda imaaday, dadka waxaas la yimid wax qurux badan ma wax wanaagsan ma aha. Qoyskaagii, noloshaadii no private waa public inaad kasoo dhigto.
Si fiican.
Waxaad buu qurux badan yahay.
Ismaaciilow, waxaa jiro dad caan oo isguursada, haddana guurkooda interest keliya ka raadiya, keliya say views u helaan ama subscribers ba u helaan.
Waa dadka kuu sheegayo ma dhahayo, waa dad hadda soo gala waay viewska damaya, moogtahay? Mau kala wadaa leeyahay muuqaalida la kala xirnaa. Dadkan hadda imaadeen wax ma oga, alla muuqaalka la kala waa la isdagaal, laakiin annaga waxaasoo dhan waan ka dharagsana.
Aada weyn.
Marka lamaanayaasha social media dhan lama dhihi karo, koos lamaane qurux badanaa jiro oo hadda ku carbaabay oo noloshooda wataan, weligood aan isdagaalin oo fani iyo baashaal iyo qaraxadooda meeshooda ku joogaan, sida Atriisha Baadiyo kaleeto, Kamaalo kaleeto.
Aada weyn. Ha, si fiican.
Marka waa dad isku Nuurdiinkeel oo kaleeto iyo Atriisha Baadiyo.
Aada weyn. Dad waaweyn waa.
Dad waaweyn waa dadka dee dadkaasoo kaleeto waa dad miisaaman.
Aada weyn.
Laakiin Soomaalideena kaleeto ciyaaladan hadda imaana laisku dardarayo, ayagoo iyagoo laisku soo darab mobeela loo soo dhiibi jaw.
Aada weyn, hawada galaal.
Dadkaa la qasaa marka. Dadka la qasaya anaka maaha, jiilka yar.
Jiilka yaraa la qasaa. Aada weyn.
Anaga aad fahansana waa
Waa fahansannahay. Fursad haddii lagaa helo, Ismaaciilow, dadka sidee kula tacaamuli doonaa fursadda kaa helayo haddii chance lagaa helo maanta, Ismaaciil Xaaji chance laga helay?
Walaa horta nin horta qof dhammaystiran aan jirin.
Aada weyn.
Ma fahanti? Ani Ismaaciil Xaaji ahaana maanta kulley qofba wuxuu yahay aa lagu xaqliyaa.
Aada weyn.
Kulley ani maanta ma umaleynayo in oo bii'adeyda ahaa kaleeto, dadka hadda aan la macaamilo kale, dadka hadda aan la sheekaysto kale, dadka socialka iskula jirno kaleeto, waa dad aan is wada ixtiraamna, haddana dhaqan xumo iyo waxaas ma iskugu imaanaba.
Aada weyn. Si fiican.
Maanta telefonkay qof bini aadan inaan u dhiibo ma jeclaani, xitaa saaxiibkay hadduu yahay ma jeclid inaan u dhiibo, cause waxaan ogaa kan haddaan ani ilaali waayo,
Aada weyn. Cid ku ilaalinaysa ma jirto.
ku ilaalinaysa ma jiro.
Waxaad private ka dhiibtay.
Marka waaba kana ani midka matalo waa kan ana haysto.
Aada weyn.
Qof maxaa kaloo laga qaadaa marka?
Wax kaloo laga qaadaa ma jiro.
Wax kaloo laga qaadi karo.
Laakiin haddii fursad lagugu helo lacala eeba dhacdabo.
Waaba dhacda maho, waa qaadaha.
Hay, maalintaas.
Waa qaadana.
Maalintaas waa isdhiibay.
Inkirey ani ma ihi, ani ma ahani qof soo ee dhan dhahay waa soo fariisanaa, raali ah qara, waa dhacday, maxaa laga bedeli karaa?
Taxadirkaada badan.
Haa, taxadirkeyga badan.
100%.
Aad iyo aad.
Waaye. Markii loo yimaado dhanka shabakadaha la wada shaqeeyo, markii yani editors la yahay ama la yahay muuqaal duube ama la yahay markii wax la duubayo, group wax lagu wada duubaa, qof keligiis wax ma duubi karo. Ma ka dhici kartaa marka caqabado groupkaasi dhexdooda ma ka dhex dhalan kartaa?
Wallahi ana camera wataa, fikradan haystaa. Camera wataa, fikir haystaa, waa i duuba, waa u duuba, wax kaloo imaan kara ma jiro.
Aada weyn. Ismaaciil Xaajiyow, inta aa ku jirtay warbaahinta ama social mediaha kala gedisan, dhacdada kugu xanuun badneed oo kusoo martay ama aad aragtay maxaa kamid ah?
Wallahi hama social media markaa ku jira, social media Soomaaliya dhanaa xanuun ah.
Asaga dhana xanuun.
As dhana xanuun ah.
Waa garta.
Cause day wuxuu xanuun ku yahay maanta dhan habeenkii waa dhafraysaa, maalintii stress dhan, maxaa muuqaalkii si kaa naqanayo, waa mashaakil gooni ah.
Aada weyn.
Dayaxdan waa mushaakil gooni ah, waxa maanta ugu dhaca ma dhihino.
Aada weyn.
Kan asaa mushaakil gooni ah.
Ma dhacda marka Ismaaciil Xaaji barnaamij oo keensaday in laga koobiyey?
Boqolaalo Sooma anaga dhan koobi barnaamijka kale nolosha la koobiyo yahay, daawaa la soo koobiyey, ha wixii la cunaya la koobiyey, kaamir waxa meeqala soo fadhiistay.
Dadka kugu xiran laba u qaybsan yihiin. Dadna waxay kugu xiran yihiin inay adiga ku caayaan oo ku aflagaadayaan, dadna waxay kugu xiran yihiin inay adiga horumarkaada taageeraan. Marka bal ka waran, social media ma ka dhacdaa marmarka qaar saas naftigeeda?
Walaa horta niga qof ku caynaayo oo hadda laabta ku gelinaya arkay. Adoo ku caynaya.
Aad weyn.
4 laa saa ku caynaya, stupid tahay, kanaa tahay, karuwaa tahay, ara markuu ku arkay Ismail Xaaji, the one and only aa lagu dhawaya, way dhacdaa.
Uu kaa waalaya.
Way dhacdaa, waan ogaa, waa aqaana aniga.
Uu kaa waala.
Ha, mararka qaar waa qabas kam ku dhufataa, haddana maxaa isleedahay niyow Ha u sheegin xataa ku soco. Ha.
Waa gartay.
Waxyaalaha dhaco ay ka mid tahay.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye dad Soomaalida intay ku cay lahaayeen, intay ku ammaan lahaayeen ku caayaan.
Ah, ku cayaana kuu ron. Markii la yidhaha YouTube lacagaha laga sameeyo, dadka qaar waxay dhahaan lacaga fara badanaa laga sameeyaa, dadka qaarna waxay dhahaan bo annaga caan waxaan u joognaa inaan caan noqono keliya u joognaaba. Marka lacag intee ugu yar horta ee YouTube laga sameeyaa sidiisaba?
Wala qofku wuxuu shaqaysto ku xiran tahay.
Aad u
Number isku ku xiran ku xiran tahay. Iyo soo wax usoo dhigay iyo sidii loo daawaday ku xiran tahay.
Waa gartay.
Fahant? Maanta kaamira soo qaad, saa u shaqaystaa wax u hele. Qof kastana YouTube keliyana ma meel kasta waay.
Aad u
Wax kasto saa u shaqaystaa u hele. Ha ku yaraato, ku badnaato.
Ah, kuu Waa gartay.
Fahanteen?
Waa gartay.
Maanta maalintii aad usoo gashay YouTube waa lacag ka helan, weligaa lacag kama helaysid.
Waa gartay.
Maalinta niyaddaa soo gashay YouTube waa lacag ka helaa, aa usoo fadhiisato, lacag aad ka helayso ma jirto. Anaga YouTube marka aan bilaabay 30,000, 40,000, 60,000 ay na daawanaysa.
Aad u
Xayeysiina noguma xiran anaga lacag. Warka waa ma bishii ugu horeysa aan yaabo baan bishii ugu horeysa xayeysiinta markii lagu xiray aan yaabo, waxaan dhahaa waa khaldanaan ma ogin.
Aad u
Saasoo kale loo baahan inaad ogeyn.
Ah, inaad iska dhigto.
Qaafil aa ka tahay, haa.
Aad u weyn.
Fa Cabdiqaadir Koronto waa salaama lejan, waa ninkaasaa noo sheegay in YouTube lacag laga sameeyo, lacag lagu xirto. Ma fahanti? Alxamdulilah, haddana waxaa waa ku liibaanay, maasha Allah.
Ilaa hadda laakiin waa ku jirtaa.
Maasha Allah, waa ku jirnaa, laakiin siyaabo kale taa loogu jiraa, meelo kale.
Loogu jiraa.
Haa, si dad banaa ugu jirnaa.
Waaya Ismaaciilow, guni gabagabadii, qof kasta oo isticmaalo baraha bulshada, hal arrin aad halkan uga jeedinaysa ma jirtaa? Qof kasta oo baraha bulshada isticmaalo.
Qof kastoo baraha bulshada isticmaal, halka arrin meeshan ugu jeedina waxay tahay, walaa marka hore sumcadaada ilaali.
Kow.
Only sumcadaada ilaali, wax kaga wanaagsan ma jiro. Camera waa la helaa, mobile waa la helaa, ciwaan waa la helaa, laakiin sumcad lama helaayo.
Ma la Aad.
Dhammaantiin sumcadda hala ilaaliya, xitaa kuwa commentiga soo qorayo sumcaddiina ilaaliya.
Waa gartay, sidaysan gabdhaha kugu qalduumin.
Ma gabdha dhalin dhafoor ku taala horta okeelka idinka siiw. Ninka nin yar waa magacayga la iskaga imaanine. Cunuga ma juqaa marar qaar sheego qosol badan ay ugu dhacda. Waxaa la yidhaha saan tilifi, laa ilaaha ila Allah, Ismaaciil Xaajiga la sheega nooca ma u yaala aa la yidhaha. Dadkaasaan haynaa Soomaali Maxamed aa ka dhalane, ha guuleystaan iyo leeyahay.
Saaxiib meel aad mahadsantihiin, intaan ku gaarayno muuqaalkaan lacayna, aniga iyo Ismaaciil Xaaji waxaan inaga tegaynaa.
Ma salaamo.